Nagula ridaayay, cadow maa nahay. Marka dhashiika nagula ridaay, nala xabadaynayo, annaga cadow maa nahay. Banaanbaxa waxa keena saaka duulaa nagula soo qaado waayo.
Toddoba waa dhaawac, afarna waa dhimasho. Arrin waxaa geysata dowladda wakhtigeedu sii dhammaaha.
Ciidamada dowladda ayaa saaki ku kolahay xaafado ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaa oo ay burburin ka bilaabeen. Iska hor imaad u dhexeeyey shacabka ku nool xaafadda Warlaliska degmada Dayniile, oo ah halka burburinta lagu sameeyey, iyo ciidankii dowladda ayaa gacmaha iskula tagay, waxaana ciidanku ay adeegsadeen rasaas noolnool, taa oo la sheegay in ay waxyeello kala duwan u geysatay dadkii shacabka ahaa ee ka dhiidhiyey burburinta lagu sameynayey guryahooda. Banaanbax ballaaran oo ay ka qayb galeen dadka shacabka ah, taa oo keentay in xaaladda goobta isku beddesho mid jawigeedu uu noqday rabshad rasaas ay la socotay. Dhimasho iyo dhaawac ilaa iyo haatan aan la helin tiro rasmi ah ayaa la xaqiijiyey in ay sababeen rabshadaha ka dhacay Dayniile, gaar ahaan Warlaliska. Dadka deegaanka ee banaanbaxa ka qayb galay ayaana sheegay in ku dhowaad shan ruux ay dhinteen, sida ay hadalka u dhigeen, ku dhowaad 10 kalena ay dhaawacmeen, walow weli warkaasi aan si rasmi ah loo xaqiijin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama hadal dhacdada ka dhacday maanta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, balse tani ayaa qayb ka ah burburinta muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya ay ka waday magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka banaanbaxa dhigay ee guryahooda la burburiyey ayaa ku eedeeyey ciidanka booliiska Soomaaliya in aysan u aaba yeelin dadka rayidka ah oo rasaas ay u adeegsadeen.
Saaka 30 tignika iyo ka badan, afar dubarjaal xaafaddaa laga soo dhigay, ilmihii iyo naagihii xabad. Saaka dhan xabadaa nagula waday, dhashiikaa nagula ridaayay, cadow maa nahay. Marka dhashiika nagula ridaay, nala xabadaynayo, annaga cadow maa nahay. Banaanbaxa waxa keena saaka duulaa nagula soo qaado waayo. Mana joogsan doono. 10 qofood oo dhaawaca, shan dhimasho ah maraynaa, mana istaagi doono haddii hal habeen nagala dhiga xataa. Hadda maanta soo u bilowday ilaa gabaru nagaraad naganoosha ama saqiir waa wadaynaa. Annaga banaanbaxa ma joojinayno. Dowlad ma aragno, xasuuq waxaan aragnaa. Waxaa la soo weeraray maamooyin guryahooda iska joogo, dhashiike saaka dhan saban iyo dhashiikaana la kor taagnaa. 10 qofood isbitaalada jirtaa. Haddaa rabtiin cadeymaha, isbitaalada tegaysin. Dhaawaca dhiigbaxayna waa arkayseen. Xataa dhaawaci meelaan ku qaadana wayn ilmiyaa dhaawaci sida xabad laga daba ridaa, ayadoo dhaawaci qaadaya in laga dhiga dhaawaciya lagu istaagaya. Heerkaasaan maraynaa. Annaga maanta laga bilaabo Falastiinaan nahay. Degmada Dayniile hebelaa ku guulaystay iyo hebelaa ka tartamay. Annaga horta degmada Dayniile daanahay mama geliba doorasho, mana doorashana ma gelayno ilaa nin jeclaysi iyo qabiil la wado.
Toddoba waa dhaawac, afarna waa dhimasho. Arrin waxaa geysata dowladda wakhtigeedu sii dhammaaha ee Xasan Sheekh Maxamuud. Daas waxay ahaayeen ciidamada tima dheer ninka la yidhaaho wato dadka. Annagoo xabadda joojiya dhahno, dhagaxa joojiyo wlaaya dadka. Waa ninka haysta ciidamada Uganda lagu soo tababaray oo qabiilkaa ninka haysta waaye. Nin la yidhaha Mooshidaa la socday. Mooshin markii aan u tagnoon dhahnay, "War qabiilkaagaad layhe," ninka kalaa xabadda bilaabay, ninka kalaa xabadda bilaabay. Aniga wuxuu yiri fidnoolaata ugu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Haa, ana odaya maa fidnoolaha ciidanka qaad, dhagax iyo xabad leysagama jawaabe." Wuxuu yidhi, "Waa laynaynaa dadka." Waxaan marka idiin sheegay arrinka arrin qoda dheer waaye.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.